Guddoomiyaha Golaha Shacabka, dhammaan xildhibaanada, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacd asalaam, sharcigan maanta laga hadlaaya sharci aada muhiim u ah waaye. Horta koo waxaa muhiima, anaga waxaan nahay dad muslim ah. Dastuurkeenana wuxuu qeexayaa in diinteenna ay asal tahay. Dastuurkan aan ku dhaqanno, qodob maxaa la cutubkiisa koowaad, qodobkiisa labaad, faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay leedahay: Islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo dalka. Qodob saddexaad wuxuu leeyahay: lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Marka sharcigan in horta waxaan u baahannahay la waafajiyo 100% shareecadan Islaamka oo diinteen uu ku salaysanaado. Sharcigan gabdhahena way dulman yihiin. Maxaa la lahaay in gabar la kufsada ee la xooga, kadibna xoogaa shilimaad eh lagu kala qaato ee odayaal ay ka macaashaan ee maxaa la lahaay, taas waxaan u aragnaa dembiga oo lasii dhiirigelinayo. Waxaan rabnaa qofka maxaa la lahaay dhibaatadaas geysanaya ee jaraa'imka weyn geysanaya wuxuu la mid yahay qof waddankan fasaadinaya. Ilaahina jalla wacalaa wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Marka waxaan rabnaa qofka maxaa la lahaaye gabdhaha sagiirada ee 4 jirka ee 5 jirka ee maxaa la lahaaye faraxumaynaya, waxaan rabnaa sharcigan in ciqaab adag oo dil ah in aan ku qorno. Haddii kale xoogaa lacag haddii aan dhahna, waxaa waaye gabdhaheenna sharaftooda ayaan meel ugu dhacaynaa. Marka waxaan aad u adkaynaynaa sharcigan. Diinta Islaamkana waa qeexday. Maxaa la lahay qofkii zine sameeyey, qofkii is-ogol ayaa la yidhi hadduusan guursan, maxaa la lahaayey, 100 garbaash, 100 jeedal ha lagu garbaash. Haddii maxaa la lahaayey uu guur soo marayna ha la dilay, maxaa la lahay nafta la dhaafiyo. Marka qof maxaa la lahaay gabar maskiineh oo aan qaangaarin ama kale haba qaangaartee xoogaaya dulminaya waa dembi aad u weyn waay, jariimo loo adkaysan kara ma aha. Marka annagaa shacabka Soomaaliyeed mas-uul ka ah, maxaa la lahay gabdhaheen iyo maamooyinkeen annagaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa qodobka maxaa la lahaaye lagu xukumayo inuu ahaado qodob aad u adag oo kuwa dembiilayaasha ah ay kuwaanse qaataan. Qofkii dembi galaba haddii la xukumo ee maxaa la dhahay xukun adag uu ku dhaca, waxaa xaqiiqa dembigaas qofku dhiirinaya way adkaan doontaa, waxaa yaraanaya dembiilayaasha. Marka saas daraaddeeda dastuurkana aan waafajina, shareecada Islaamkana aan waafajina, maxaa la lahay gabdhaheena iyo maamooyinkeenna aan u hiilina, ummadda Soomaaliyeed aan u hiilina. Sharcigan waa loo baahan yahay, laakiin waxaan rabnaa inuu ahaado sharci Soomaaliyeed oo ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo shareecadan Islaamka. Adduunka maxaa la lahay waan ku wada noolnahay, wax badanaan wadaagnaa, waxna waan kala leenahay. Marka maxaa la lahay annaga tilmaanteena tilmaam Islaam waaye. Marka waxaan aad u rajaynaa inaan saas aan kusoo gabagaba, maxaa la lahay si fiican loo akhriyo, qodob qodob aan u akhrina, maadaama sharci muhiim uu yahay sharcigan. Waxaa kalan codsanaynaa in sharcigan akhrintiisa xoogaa wakhti la siiyo si uu u noqdo sharci maxaa la lahaayey bulshada Soomaaliyeed anfacaya, xildhibaanada Soomaaliyeed waxay soo saareen ka turjumaya. Waxaan codsanaynaa si gooni ah sharcigan in wakhtigiisa loo kordhiyo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.